Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtaan. Waxaan maanta faallaynayaa oo falanqaynayaa beelweyntii Mareexaan. Ayaan rabaa inaan toddobaadkan, haddii Ilaahay idmo, aan bal xaaladeeda iyo qaabka ay wax ka yihiin aan tusaaleeyo, tusaale ka bixiyo. Sidaad ogsoon tihiinba, Mareexaanka wax badan baa waayahan ka qaribnaa, xaggii siyaasadda, xaggii isku xirnaanshaha, xaggii dhiirigelinta, xaggii wadajirka, xaggii qalabiyadda. Waayahan oo dhan waxbaasi ka ah. Waayahay, marka saddex waxyaabood oo dadku isku tixgeliyana waa la'yihiin oo waa ka maqan tahay. Saddexdaa waxyaabood maxay tahay? Qofku hadduu qadiyad leeyahay oo uu qadiyad isku maamuli karo, laguma soo degdegi karo oo Soomaalida inteeda kale kuma caburin karto. Mareexaan qadiyaddii waa ka maqan tahay. Waayahay, dhaqaalana waa laysku xukumaa ama waa lagu kala gabadaa ama waa laysku daneeyaaye. Dhaqaalana waxaad moodaa inay eber ka yihiin oo si ka yihiin, oo haddii aad dhaqaala leedahay, dadku ama waa ku raacahayaan ama waa kaa gabanayaan oo siday rabaan kuguma dhiiran karaan, kuguma dhicdhici karaan. Dhaqaalaha waa lagu kala baqaa, waana laysku xukumaa. Qadiyaddana waa lagu kala baqaa, waana laysku xukumaa. Waayahay, xil awood leh oo lagu og yahay, haddii aad halkaas ka baxdo xilkaaga, mataqaanaa ii sheeg, maamulkaaga aad goosato oo maamul adag aad tahay, ama xil lagugu og yahay in aad leedahay xil adag oo laba taabtaan ah, waa lagaa gabanayaa, waa lagaa baqayaa. Saddexdaas midna male Mareexaan tolkay. Waxaa u sii dheer saddexdaa ayagoo lahayn inaysa ayagii quluubta iskala socon oo israacsanayn oo aysa isku muuqif ahayn oo aysa isku mabda ahayn ee ay kala dhaqaajiyeen mataqaanaa qadiyaddii iyo mataqaanaa isku xirnaanshihii. Saddexdaasna hadda markaa in tusaale in kugu soo qaato Puntland oo kale, waad aragteen Puntland Soomaaliya oo dhan baa gelgelanaysa, waayo waxay leeyihiin dhaqaale waa leeyihiin, qadiyadna waa leeyihiin, awoodna waa leeyihiin oo laguma tiili karo. Intaa ninka midna aan lahayn, asagiina israacsanayn, soo dhibaato maa? Waraabuhu inuu bannaanka ku cuno kaga dherga soo maaha? Mareexaan, walaalayaal, waad arkaysaan Dhulbaante wixii ku dhacay. Hadday yabyab yihiin, haddana dhexdoodii mataqaanaa ii sheeg. Markaan hadda tusaale inuu kugu soo qaato Dhulbaantoo kale, muddo dheer bay waxay ahaayeen la kala jiidanaya. Waxaad ogeyd baa ka dhacay, dhibaataa ku dhacday. Hadda waa ka soo kabteen oo waa is aruursadeen oo waxbay waxaynayaan, inkastoo haddana laga yaabo inay dib ugu noqdaan mugdigii ay ka soo baxeen. Mareexaanow, waxaad degtaan Mudug iyo Gadaad kala degtaan. Mareexaan reer tolkay, Mudug iyo Gadaad kala degtaan. Mudug waa aragnay, waa caraafo horta, ayadu waa caraafa, meel bannaan weeye, ceelna uma qodna, cidna uma maqna, waa meel bannaan bay joogaan. Haddana ayagii baa is cunahaya oo saa isku cayrsanaya, labalaba isku saaran. Maamulkan Galmudug oo nolo ku magacaabo oo magaca keliya ka joogno, markaa iniin soo qaato maamulkaas, wax tixgelin la yidhaahda innaba hawla ekaatay Mareexaanka Mudug kuma leh, waayo dhaqaalo ma haystaanoo dhaqaalo kuma xukumi karaan oo kuma soo jiidi karaan, awoodna ma leh ay ku soo jiitaan. Qadiyaddiina waa ka tagto, waa ka dhibata. Gobolka la yidhaahda Gedo ee Jubbaland, gobolka ugu baaxadda weyn weeye markii laga reebo bari Soomaaliya oo dhan. Gobolkaas intaa oo webi baa madha, beeruu leeyahay, khayraadkiisu waa wax dabiiciyahoo Ilaahay siisto bad ku ah weeye. Laakiin saddexda system ayagana waa ka maqan yihiin. Dhaqaalo ma samaysan oo dhaqaalo mataqaanaa ii sheeg ma abuuran ay wax ku xukumaan oo wax ku soo jiitaan oo ay wax kaga yeeshaan mataqaanaa maamullada. Qadiyad ma leh, awoodna ma leh.
Oo awood wax iskaga mataqaanaa ii sheeg. Ilaa haddaad awood leedahay, dadku waa kaa baqayaan, waa ku tixgelinaya. Waxay leeyihin qofkan waa qof awood leh, ama qabiilkan waa qabiil power loo, awood loo, meeshuu awood ku leeyahayo, awooddiisaasaan ka baqaynaa hadday naga go'do inaan iskaga ku kala tagno. Qadiyada haddaad leedahayna, qadiyadaas waa laisku tixgeliyaa oo ninkan qadiyad buu leeyahay ama qabiilkan qadiyad bay leeyihiin, yaanaan ku dhicdhicinoo qadiyadooda muuqif hal mar bay istaagayaan, markaasna nabadii macsalaam. Hadda waa xubin dhan oo go'day. Dhaqaalay leeyihiin oo dhaqaalahooday halkaa la aadayaanoo kala baxayaan. Soomaalina saddexdaas isku xukunta. Saddexdaa nimaan lahayn, Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa jahwareer. Waa midda Mareexaan iyo Dhulbahanta haysata, midda weliba gaaqaas hadda Mareexaan u haysata wey. Maxaa Dhulbahanta u doonanba, midda Mareexaan hadda toos u haysata wey. Waayahay, maxaa idinka maqan marka? Mareexaan waxaa ka maqan ayagii bal horta inay isku mowqif noqdaan, bal inay horta dad yihiin inay arki karaan, inay bal dhihi karaan: Soomaaliya waad aragtaa sida naloo riixaayo, qaabka naloo dhibaataynaya waad aragtaan, qaabka xubnaheennii loogu tumanaya waad aragtaan, qaabka naloo ku tacdiyaya waad aragtaan. War bal horta inaan anagu dad nahay aan dadka tusno, si dadku wax annagana noogu oggolaadaan. Haatan intaas oo ilaa iyo 2 sano iyo hayay ayaa gogol waxay fisantaa meesha la yidhaahda, ii sheeg, Garbaharey. Xasan Sheekh Maxamuud baa layihi, Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo dhawow Garbaharey. Muxuu ugu maqan yahay gogashaa? Wuxuu u tegi waayey oo u tixgelin waayey waa tixgelin la'aan. Wuxuu arkay Mareexaan inaan timahoodu isku dhinac u xiirnay, inaysan dad ahayn, dadna iska dhicin karin, dadnimana aysan lahayn, muuqif lahayn. Intaa markuu arkay, wuxuu ku talagalay markii horena dee cadowtinimo ugu qabay. Ilaa qofku asagoo cadowtinimo kuu qabo buu waxyaalaha uu kugu tixgeliye leedahay, oo wax badanoo lagugu tixgelin karo baa jirta. Haddiise aadan mataqaanaa mowqif aadan lahayn, adigii cadowgiina mataqaanaa aad hoos taallo, maxaa lagugu tixgeliyaa marka? Waa lagugu tumanaya oo wax Mareexaan haysta maanta. Reer tolkay, marka halkaan maanta arrin baan rabaa inaan uga soo jeediyo. Walaalayaalow, isku mowqif noqda, ogaada oo waxya maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii daraysaa. Xilli aan waxba la qaban karin, aan cidu ku aqbalaynin, waxaa la yidhi halkaa markii qofka nafta la isugu keeno waxba lama aqbalo, toobadda lagama aqbalo. Xilli aan toobadda laydinka aqbali doonin ayaad yabyablayn doontaan oo ordi doontaan. Maantay isku tiirsanaada, isku tiirsanaada oo isku muuquf yeesha, hal meel ka soo jeesada. Mareexaanow, iska daaya dabeeru dhaan raacdaydaan, orodkan faraha badan iska dhiga. Waa laydinku soo jeedaa, waxaan laydinkugu soo jeedaa sidii laydiin cuni lahaa oo laydinkugu tuman lahaa, ee laydinkuguma soo jeedo sidii laydiin kabi lahaa oo wax laydiin siin lahaa oo dad laydinkaga dhigi lahaa. Sidii laydinku tirtiri lahaa baa laydinkugu soo jeedaaye. Nacal laydinku oli waaye. Adinkuna ha u sii liidaninoo meesha ha u oolaanina, ee isku duubni iyo sharaf iyo wanaag sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.